Aniga waxaan u jeclahay Deepika Padukone in aan filin la sameeyo, ayadaa aad uga helaa. Haddana markiin filin kala sameynayo, hee, maba ku caajisayo sida gabdhaha qaar. Maxaa jiraa marka? Maxaa jiraa? Inkastoo uu Shaaruqaan macquul ay tahay in uu hadalkaas si ula u kaca, macnaa in uu sameeyey iyo in ay daacad ka tahay, uu yidhi dhulka qabtaba idinka horta director haddaa tihiin, idinkaa isku tihiin, aniga sheekadeeda sideeday u soconay, directoradii dhan ku kala go'een. Aniga waxaan la yaabaa, laakiin director baa tahay, qofaa filin samaysanayo, maxaa kuu keenay adiga in aad dhahday sheekadan meeshaan aan ka bedelo, aniga xoogaa yar fursad igu sii, aniga igu sharaf, adiga filin soo saaro? Ani taasaan dhahaa. Laakiin Farxaan Akhtar wuxuu yidhi haddii aan rabo director inuu filin iga saxo ama sheeke uu iga saxo, kii i dhalayaa weli nool, kii i dhalaye aa weli nool, oo filimaadkiisa hal filin ka mid ah xataa flop uusan noqonin. Aabaheygaan dhihi lahay, kaale aabe ii sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin jeclahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan alaaba waa Sheeko Yar Official channelka Macalin JK. Ha lagu dhifto macalinka, ha lagu dhifto macalinka. 1 milyan meeqa sano waaye? Anoo yar aas niisoo fadhiistay ilaa hadda waa kana, waa socdaale. 1 milyan dadka waa la gaarsii, an maxaa lii gaarsii laayahay? Mise gabar haddii idin soo fadhiisata saas hadday dhahan 1 milyan waa gaarsiiyeysiin ya? Waxaan iron inaa i gaarsiisiin, waxaan iron inaa i gaarsiisiin. Waa tahay asxaabay, mar walbo dhanaa idinka siinaa, mar walba hee akhbaarta cusubaa idin siinaa. Akhbaarta cusubta idin haya maanta horta maxay tahay? Waxay tahay directorada oo kacsan. Abo abo, waa tahay aa idin soo qabto directorada ugu da'da yar maanta dalka Indiya, oo misna dhaxal aabihii ku socda, magac aabihii ku socda, asagana magac samaystay. Runtii horta directorkaas aniga waa ka dambeeya. Actorna wuu yahay, directorna wuu yahay. Filimaadkiisana hal filin oo flop ee ma jirin. Filin kooban uu keenay, laakiin filimaadka uu keenay waa filimaan kala kacsan. Yaa waay director aan idin soo wado? Waa directorka da'da yar Farhan Akhtar. Actorna waa yahay, directorna waa yahay, aabihiisuu ka dhaxli directornimada. Waa tahay, Farhan Akhtar waa actor caan ah oo wuxuu keenay Bhaag Milkha, wuxuu keenay Zindagi Na Milegi Dobara, asaga iyo Hrithik Roshan. Filimaan waaweyn uu keenay oo weliba super hit ah. Balse Farhan Akhtar muxuu yiri? Farhan Akhtar wuxuu yiri Don 1 waa lasoo sameeyey, 2 waa lasoo sameeyey, laakiin hee, Don 3 ayaa ii dhiman. Don 3, Don haddaad maqashid, dadkii hadda Shaaruqaanay u kasaayaan, dadkii horena Amitabh Bachchan ayay u kasaayaan, sababtoo ah Donka horey waxa sameeyey actorka caanka Amitabh Bachchan. Waxaa sanadihii dambe uu sameeyey Shaaruqaan Don, wuu ku guuleystay. Don 2 ayuu sameeyey, waa uu ku guuleystay. Marka labada Don kala saara la dhahay. Okay, Farhan Akhtar wuxuu yiri Don 1 Amitabh Bachchan, Don 2 Shah Rukh Khan. Filimkan Don 3 uu magacaabay in uu la sameeyo Shah Rukh Khan ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar, oo ah directorka filimka waqtigaas asaga soo abaabulay mina soo sameynayo. Balse intii uusan macnaha waqti dheer aadin, wuxuu yiri waxa aan rajaynayaa Shah Rukh Khan in filimkan uu gacmaha ka laaba doono. Ya Shah Rukh Khan filimkan inuu gacmaha ka laaba doono. Okay, Don waxaa loo yaqaanaa layiri Shah Rukh Khan ama Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan hadduusan jilaynin, Shah Rukh Khanna jilaynin, Donka saddexaad adiga aad keenayso yuu yahay? Runtii wuxuu yiri horta Amitabh Bachchan waqtigiisa uu soo qaatay, Donka wuu ka baxsaday. Yaa dhahayo? Farhan Akhtar. Markii laga soo gudbay Shah Rukh Khanna Don wuu uu sameeyey, Don 2 wuu uu sameeyey, balse xilligan lagu jiro waa in la helaa Don 3.
Amitabh Bachchanna ahayn, Shah Rukh Khanna ahayn. Okay, marka weriyi waa taqaanaa adi, waa soo qodqodaa. Okay, wuxuu yidhi labadaas ba haddaysan samaynaynin Don 3, actorka adiga aad soo wadid ma ogaan karnaa? Ma uusan qarinin, bannaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi walow aniga aan rabo in uu la jilo Shah Rukh Khan actorka caanka asagana lagu magacaabo Ranveer Singh in uu la jilo. Caqliga meesha ku jiro idinka hadda ma fahmaysin, hadhow waa idin sheegaa. Sug marka, ani waa dareemoyaa Ranveer Singh in uu jilo filimkan, asaga iyo Shah Rukh Khan inay isla jilaan, balse warbixin hoosaada isoo gaartay uu yiri oo Shah Rukh Khan yiri haddaana anigaba actor ka ahayn oo aniga aana keligeyga wadin filimkaas, aniga ma jilaayo. Waa tahay actor. Marka Farhan Akhtar waa nin director ah, waa nin Shah Rukh Khan xaggiisa sumcad weyn ku leh. Labadooda ay isfahmeen. Shah Rukh Khana loo tagay, waxaa la yidhi: "Shah Rukh Khan, generationkaaga adiga waa ka soo baxday. Waxaan rabaa marka codsiga iga tahay." Bal fiiri directorka meesha dadka uu ka siinayo. Tan kale waa idin dhimantay, waa dhow, waa idin sheegaa, idin dhahayo. Okay, generationkaaga waad ka baxday uu yiri. Adiga hadda generation waxaan rabnaa oo aan Don cusub ku soo saarno oo ay noqoto macnaa generationka hadda. Waana sax, jiilba jiilkiisa. Adiga Don waa kuu magacaaban yahay, ma lagugu haysto, xataa Amitabh ma kugu haysan karaa layiri. Meesha laga dejinayo fiiri, xataa ma kugu haysta Amitabh, Donka saxda waa adigaa layiri. Balse haddii aan fiirino wacyiga aan maanta ku jirno, waxaan u baahanahay in aan soo saarno jiil anaga weliba macnaha filimaadka horay actorada jileen in ay ayagana jilaan. Okay, Shah Rukh Khan muxuu ku jawaabay marka? Wuxuu yidhi: "Ma xuma, ma xuma. Aniga generationkeyga inkastoon gaaray, haddana generation walba hadduu soo baxo aniga ku jin aan ahay, balse codsigaaga waa aan kuu tixgelinayaa." Ranveer Singh ayaa lagu jeedaa in lagu soo saari doono Don 3, oo weliba Farhan Akhtar mar uu sheegayo wuxuu yiri Ranveer Singh inta filin uu soo sameeyey iyo filinkan ayaa ugu dhib badnaanayo uu duubayo, filinkaasaa ugu action badan, filinkaasaana ugu sheekamac. Wuxuu uu noqonayaa Ranveer Singh filin uu banaanka ku imaan doono, misna lagu magacaabi doono Donka saddexaad, Don 3. Dhanka kale Ranveer Singh ayaa loo geeyey filimka sheekadiisa oo horeyna u ogaa Shah Rukh Khan inuu jilaayo, misna Shah Rukh Khan laga soo amar qaatay adiga oo asagana wuxuu taagan yahay. Marka aniga waxaan u baahanahay qof aan la kaltamo amaba aan la tartamo. In filimka keligeyga lay siiyo macno weyn ma suubinayso. Walow directorka uusan ogoleen hadalka Ranveer Singh ayaa wuxuu yiri filimka sheekadiisa horta kuma ku anfacday, filimka qaabka loo jilayo ma ku anfacay? Ranveer Singh intaba ogolaansho ayuu ku jiiday, ha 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 ayuu yiri. Waxaa macquul ah in actor kale lagu soo dari doono, balse ulajeedada ugu weyn filimkan oo Ranveer Singh keligiisa lagu siiyey haddana waa idinka ballan qaaday, maadaama guntii iyo gabagabadii aan u dhownahay. Ranveer Singh iyo waxaa isqaba Deepika Padukone oo dhowr filin Shah Rukh Khan la jishay oo dhowr filin isla kale waa iskala kiciyeen. Adi mar Shah Rukh Khan la wareysanayay uu yiri oo la yiri: "King Khan, atriishooyinka aad u jeceshahay filimka in aad la samayso misna ay kuugu baxdo," fiiriyaa hadalka, "misna ay kuugu baxdo," uu yiri, "Deepika Padukone ayaan jeclahay in ay filimka ila samayso, sababtoo ah maba caajisaye markay ayada filimka igula jirto." Warkii asoo duuduuban Ranveer Singh dhegiisa joog lagu siiyey. Ranveer Singh wuxuu yiri Waa sax, xaaskayga waa actorad caan ah, misna Bollywoodka iyo Hollywoodkaba magac weyn ku leh, laakiin waqtil xaadirkan in ay filin samayso diyaar uma aha, inay filin samayso diyaar uma aha. Don 3 waxaa lagu waday Deepika Padukone iyo weliba Shah Rukh Khan inay filinkaasi dhigayaan. Ereygii uu ka dadsan yahay ninkan Ranveer Singh la yiraahdo marka oo Farxaan Akhtarna wuxuu dareemay in uu filinkan atriishada uu bedeli doono. Meeshii uu atriishada ka bedeli lahaa, uu Shah Rukh Khan dhahay, "Adiga joog, generationkaaga waad qaadatay, Don wuu kuu baxay, xataa Cali Dheere ma kugu haysto, adiga ayaa Don 1 ah, laakiin Don 3 waa in aan siinaa jiilka hadda soo baxaya misna soo korayo, si ay magacaasi ay u sii jiidaan." Caqliga meesha laisugu kala dilayo, director hadduu shaxaari ahayn, rufiyaan waay dadkas isku dira. Haddaan ku dhahaa, directorkaasina waa director runtii anigaba aan ka dambeeyo, Farxaan Actor. Bhaag Milkha Bhaag filimka uu sameynayay waxay ku kala go'een dhowr director oo sheekada meel la dhigeen, la sameeyeen, oo dheheen xataa anaga magaca ma u baani, adiga magacaaga ku qoro. Sheekadoodii intuu ka qaaday uu yiri filinkii waa lagu duubaa, filinkiina ma lagu duubin. Directoradii waxay u maleeyaan in filinkii lagu duubay sheekooyinkooda. Markii filinka la soo saaray uu yiri dhulka qabtaba idinka horta, director haddaa tihiin idinkaa isku tihiin, aniga sheekadeeda sideeday u soconay. Directoradii dhan ku kala go'een. Aniga waxaan la yaabaa, laakiin director baa tahay, qofaa filin samaysanayo, maxaa kuu keenay adiga in aad dhahday sheekadan meeshaan aan ka bedelo, aniga xoogaa yar fursad igu sii, aniga igu sharaf, adiga filin soo saaro? Ani taasaan dhahaa. Laakiin Farxaan Actor wuxuu yidhi haddii aan rabo director inuu filin iga saxo ama sheeke uu iga saxo, kii i dhalayaa weli nool, kii i dhalayee aa weli nool, oo filimaadkiisa hal filin ka mid ah xataa flop uusan noqonin. Aabaheygaa dhiilay kaale aabba ii sax. Laakiin dad inaana u baahnaynaan u sheegay, dadka ayagaa iska madax adag. Anigana filinkeyga sidiisa aanba u jilayba. Directoradii jihaadkii ay bixiyeen, inta ka bedel, inta shaanyeel qodinka shabad adaa lagu dhahaa alle mininkaaga geeso digsile loogu daboolay. Marka Farxaan Actor hadda wuxuu ku fikiray filinkaasi haddii Deepika iyo Shah Rukh Khan uu u dhiibo, Ranveer Singh inuusan marba ogolaanaynin kelmadda uu Shah Rukh Khan dhahay: "Aniga waxaan u jeclahay Deepika Padukone in aan filin la sameeyo, ayadaa aad uga helaa." Haddana markiin filimka la sameynayo hee maba ku caajisayo sida gabdhaha qaar. Maxaa jiraa marka? Maxaa jiraa? Inkastoo uu Shah Rukh Khan macquul ay tahay in uu hadalkaas si ula u kaca, macnaa in uu sameeyey iyo in ay daacad ka tahayoo waa sax, waa jiraan dad ay isku baxaan filan inay isla sameeyaan oo xataa la caajisaynin. Laakiin ninkan hadalka sida loogu geeyey asagaa fasirtay. Dagaal ma uusan sameynin, jawaabo ma uusan bixinin xataa oo macnaha Shah Rukh Khan ku saabsan, balse wuxuu yidhi xaaskayga hadda diyaar uma ah filin in ay samayso hadda iyo hadda ka dhow. Atriishadii lagu tashanayo yaabaa Deepika, atooraa lagu tashanayo yaabaa Shah Rukh Khan. Filinka atriishada ma sameeyeysa haddii la dhaho, atriisha kale in la keenaa ku khasban. Ninkaana wuxuu bax ka dhex arkay, wuxuu ka dhex arkay in iyada iyo ninkeedaba hal filin ay wada sameeyaan. Laakiin hadduu Shah Rukh Khan meesha soo gelayo, sida hadda lagu yiri, macnaha aniga ninkan uu yiri Ranveer Singh, ma jecli in aan keligeyga filin aan sameeyo. Waa sax, Ranveer Singh wuxuu jecel yahay, u fiirso dhowr filin aad arkaysa, ama Ajay ka atoora ama hebelaa ka atoora, special appearance buu soo gelaa. Intaasi dhan fursad gaaraa la dhahaa ninkan. Marka hadda fursaddan wuxuu rabaa ushaan Shah Rukh Khan inuu ku dhufto, laakiin sida ay noqon doonto, asaga keligiisa inuu samayn doono, in actorka lagu soo lifaaqayo, in atriishadan ay jilayso in ayadana laga bixinayo, waan arkaynaa. Laakiin waxaan ku hayaa Shah Rukh Khan hadduu soo gelayo meesha, Deepika inay ka baxayso. Hadday Deepika soo gelaysana, Shah Rukh Khan inuu ka baxayo. Filinka waa isku akiran yahay, gadaalaan idinka sii doonaa sida uu ahaadaba filinkaasi lasoo jilay Don 3. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.